Baan kugu dhaarshay, hadda ma kuu caddaatay sababta shacabka Soomaaliyeed markii ay cadaalad ka waayeen nidaamkii dowladeed ay maciin u bidayaan dowladaha dariska ah, ama Kenya ha noqdaan ama Etoobiya ha noqdaan? Hadda ma kuu caddaatay? Waa shacabkii xanuunada la ildarnaa, waa qayb kaadidu ka da'ayso, waa qayb mataqaanaayay aan ceshan karin, waxba ceshan karin, waa kuwa uur leh, hooyooyin uur leh oo mataqaanaaye loo soo qaadi lahaa Muqdisho. Waa askar inta dhaawacantay xangulaha oo dhan u maqan yahay, kaadidana qubaysa wey. Waa waayeel cutush ah oo xaalado caafimaad oo deg deg emergency ah u socdo. Kismaayo weeye maanta. Waa kaas Xasan markii uu jabay, xanaaqii wuxuu kala duldhacay dadkii shacabka ah buu kala duldhacay. Xalay waxaan arkayay isagoo leh eedaysana Axmed Madoobe shacabka Jubbaland ee uu duulaanka ku yahay. Maantay sow ma cadda shacabka Jubbaland cidda duulaanka ku ah? Sow Xasan iyo kooxdiisa ma ah? Waa kaasaa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa taasaa dowladnimadii Soomaaliyeed ee hawadeeda la soo celiyey, waa taasaa sidaas laga sameeyo. Madaxweynaha meesha joogo isaga dantiisa haddaan laga shaqaynayn, intaas cunaha boocaaba ummadda lagu dhegaya. Qofkii iga aragti duwan waa cunaqabataynaya, halkaasaan ku dhegaya. Hadda markii ma kuu caddaatay dhowr iyo 40 sano ka hor markii jabadihii ay galeen Etoobiya sababihii ay u galeen? Hadday maanta 2024 muu daawanaysaa? Waxaasoo kale ay ka kaceen, waxaasoo kale ay ka xanaaqeen, ceelo la gubay, baraaga la sumeeyey, shacab la diiday, go'doomin, waxaasay ka xanaaqeen. Soomaalidu waa bulsho aan qaadan karin waxa loo yaqaana dictator iyo kaligii talisnimo. Soomaalidu waxay u baahan tahay cadaalad bas. Qabiilkuu doona ha noqdo, qofka cadaalad u baahan yahay. Dagaal kasta Soomaalida ha dhex maro, waa inaan la siyaasadeen waxyaabaha cuntada, biyaha, hawada iyo wixii lamid ah. War soo dhawaada dhammaantiin, war muuqaalka dhammaantiin lay gareeya, war share gareeya, war YouTube-kana kusoo biira. Aragtidiina qaybta hoose inagula wadaaga, aragtidiina qaybta hoose inagula wadaaga. Kismaayo saacada kadib Xasan markuu ceeboobay oo uu adduun iyo islaamkiiba ku dhex ceeboobay oo uu Soomaali ku dhex ceeboobay oo 8 saacadood gudahood laba warqadood oo Soomaalidii dhakafaar iyo yaab ku noqdayba uu soo saaray, waxaa ku xigtay tallaabadii maantay lagu dhibaateeyey shacabka Jubbaland, tallaabadii maantay lagu dhibaateeyey Kismaayo, diyaaradihii loogu joojiyey gobolka Gedo. Lacalla anugu haddaan maanta Xasan booskiisa fadhin lahaa, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, wax kasta haddayna dhex maraan maamul goboleed inaana cunaqabateeyeen. Hala soo degaan waxay rabaan, waayo waxaan u turayaa hooyada maskiintaha, aabbaha maskiinka ee shaybka ee cutushka ah, wiilkaas keliga ah ee xangulluhu go'an yahay ee kaadida iyo baasiinka isku daraya baan u turayaa. Waa kana marka labadii warqadood shalay waa aragtay. Midii waxaan dirnay wafdi heer caalami ah oo Etoobiya kala soo tashanayo wadahadaladii Ankara. Ma Etoobiya ma inay noo imaato annaga oo ay jilbahana qabsatay ahayd, mise inaa inagu inta u tagno aan dhahno halkee badda ka gelaysaan Abiy Axmed walaalle anoole miyaan aadi lahaa, mise waxaan u tagi lahaa Etoobiya inay iyadu jilbaha ay qabsato? Ba haddana saacad kadib waxaa la soo qoray ciidamada Etoobiya duulaanka ku soo qaaday Soomaaliya xadgudub iyo madax bannaani bay sameeyeen. War idinku isku laabta oo war labada orod mid daayo oo isqabadsiiya hadalladin, bal heshiiya idinku labada warqadood, labada warqadood heshiis ka dhex sameeya. Alla ceeb badanaa, alla Xasan muxuu ceeboobay oo adduunyo ku ceeboobay. Tukuu waxaa la yidhi nasiib uu caana ku hela waa leeyahay, laakiinse miyir uu ku cabo ma leh. Xasan nasiib uu laba jeer iyo calaf uu laba jeer madaxweyne Soomaaliya kaga noqday waa yeeshay, laakiinse miyir uu dalkaasi ku maamulay waa aqoon waaye. Xataa madaxweyne qof waalan waxaas ma sameeyo, qof waalan xataa ma sameeyo. Dowladihii uu garabka ka dalbaday ee Masar iyo Eritrea waa yaabayi ab, waa yaabayi, way afkiibaa juuqda gabay. Waxay sameeyaan bay aqoon waaye, wax ay sameeyaan bay aqoon waayeen. Waa kaasaa marka nooca dowladnimada uu Xasan ka shaqeynaya, waa taas marka. Hadda marka ma ku cadaatay sababta shisheeye loo maxaa diidaya hadda maanta diyaaradaha Kenya inay dadka masaakiinta qaadaan iyo xanuunsan? Maxaa diidaya kuwa Etoobiya inay qaadaan? Waxba ma diidayaan, waxba ma diidayaan. Awooddii dowladnimada saasoo kale loogu dheganya. Dad baa marka la rabaa in lagu dhibaato. Adeer macaana, Soomaalidu ma qaadato dictator. Qof kastoo qabiilka Soomaaliya ugu liito dictatorka ma qaadanayo.
Soomaalidu waad aragteen wadamada ay tageen ee galbeedka ama meelahan mataqaana ii sheeg qurbanacasta madax bay ka noqdeen. Waxaan aaminsanahay haddii meeshaas lagu cadaadin lahaa in wadamadaas oo aysan u dhalan ay wallahi cinqilaabi lahaayeen ama ay dhibaateyn lahaayeen. Sababta maxaa weeye? Qofka Soomaaliga marna rabbinaysi ma qaadanayo, ma qaadanayo. Qabiilkuu doona ha noqdo, ma yeelayo. Adeer, cadaalad baa u baahannahay. Cadaalad haddii la waayana, Soomaalidu meeshay cadaalad ka doonanaysa aadaysa. Waxaadna ogaan doontaan in la maqli doono waddan la oran jiray Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baa la oran doonaa, laakiinse dadka Soomaaliyeed baa jiri doono, laakiinse wax waddan la yidhahdo Soomaaliya ma jiri doono. Sida Xasan uu wax ku wado, sida Xasan uu wax ku wado, waddan Soomaaliya la oran jiray baa la maqli doonaa, laakiinse dad Soomaaliyeed waa jiri doonaa. Macnaheedu waa lagu kala tegaya. Wuxuu Itoobiya ugu wareegaalaysanayo ee uu hadda meel uga dhuuqayo ee hadda meel uga dhuunkanayo waa nacayb uu qabo Axmed Madoobe, xanaaq Axmed Madoobe uu qabo. Shalayba warqad soo saarayba Axmed Madoobe, mataqaanaayay, kama hari doono, ha kama hari doono. Dambiyada maanta aad gashay, one second intaasoo qof baad nafta ku dhigtay, adiga yaa kaaga hari doono? Ila arka, waa kuwana shacabkii sidii loo dhibaatay. Ila arka Kismaayo.
Aabbahay dhintaan u socdaa maanta. Waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waay, waana ka xunnahay inuu maanta aabbahay dhintay.
Annagoo inta ayada isticmaalayno baa haddana gaadiidkii inta nagala hayiray baa halkaa go'doon ku nahay.
Odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah, isbitaalladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidhkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidhkii aan soo goosannay, yaa wax airportkaan nimaanay baa waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kaasi oo maanta wax duulimaada aysan imaan islamarkaana aysan ka kacin, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay si rasmi u joojiyeen duulimaadyadii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Doolow, Dhoobley, Baar Dheere iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan Jubbaland. Halkan markii aan nimid waxaan kula kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada, ku dhowaad dad kor u dhaafaya 150 oo maanta markaasi ku qornaa in ay raacaan duulimaadyadii halkan ka bixi lahaa ee aadi lahaa Muqdisho. Waxyaabaha la yaab kale ee dadkaasi aan ku arkay waxaa ka mid ah dad dhaawac ah oo aad u xanuunsanaya, kuwo waayeello ah oo bukaanno ah, haween carruur sita iyo sidoo kale dhallinyaro markaasi sheegay inay yihiin arday wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo qaarkood maalinta berri ah ka qaybgeli lahaa munaasabada waaweyn oo ugu dabaaldegayaan dhammaystirka sanad dugsiyeedkii ama sanad waxbarashadeedkii ay soo wadeen.
Aad iyo aad. Marka halkaa salaadu ka xirmi lahaa si fudud baan ku fahansiinaya. Maxaa 34 sano kadib Soomaaliya maanta rajo la'aanta dhigay? Waa su'aal muhiim ah. Halkee sartu ka qurunsantay? Maxaa dhacay? Maxaa in haysta? Cuqubada in haysta maxay tahay? Cuqubada in haysta waa caddahay. Maalin baa dalka nidaam keligii talisa ka baxay, Siyaad Bar halkaasuu ka baxay. Meeshii dowlad laga dhisi lahaa oo Soomaali la isugu yeeri lahaa baa Muqdisho dadkii joogay oo dhan la gumaaday oo la xasuuqay oo dikum daakum, gabar iyo saqiir iyo cid loo aabba yeelay ma jiro. Reer baynu u badnaayeen dadkii la laayay, reerka Daarood la yidhahday u badnaayeen. Dhibtii dhacday iyadoon la isaga imaan oo garowshiyo laga bixin oo Xamar aan laga tashan caasimadnimadeeda, maadaama reer qabsaday ayaantii oo aan waxba la isla meel dhigin, baa dhowr oday Jabuuti lagu shiriyey dib u heshiisiinta Soomaaliya. Magdhow lama bixin oo shacabkii la xasuuqay lagama bixin oo cidda u dambiilaysan lagama bixin. Kuwii dembiyada faraha dhiigga ku lahaabaa xildhibaana noqday, kuwii gacmaha dhiigga ku lahaa faraha baa taliyayaal noqday, kuwii faraha dhiigga ku lahaa baa madaxweyneyaal noqday, kuwii faraha dhiigga ku lahaa wasiirra noqday. Xasanka hadda madaxweynaha ah dadkii dadka laayay buu ku jiray, dadkii dadka laayay buu ku jiray, USC buu ku jiray, mooryaantii buu ku jiray, dadkii Caydiid u meerinayay buu ku jiray, dadka xasuuqayay baa Xamarna laga dhigay caasimad. Wixii beentahay laisugu akhrinayay baa lagu sheekeeyey. Hadda dad isku ciil qabo oo aan waxba ka heshin ma heshiinayaan. Marka waa midaas. Marka been inta ka sheegnay xaqiiqada dhabta ah aynu 34 sano iskula meeraysanayno. Xasan hadduusan ciil qabin maanta Kismaayo ma ka cili lahaa? Waa dad Soomaaliyeed. Hadduusan ciil qabeen ahayn Oo uusan weli isagoo waxaasoo dembiga galay uu ku quus qaadan, dee waa lala xisaabtamay. Dembiga horuu ku abaaday, dembiga horuu ku mataqaana ku istareexay. Haddii maalintii maxkamadeena lala xisaabtami lahaa ka war, waxaas ma sameeyan, waa baqi lahaa. Weli waa sii ciil qabaa. Xamarna caasimad bay tahay, xiisadiina waa taagantay ilaa iyo inta Xamar caasimadnimadeeda laga tashanayo oo Soomaaliduna si dhab ah wixii u dhex maray dadkaas, oo weliba nayntan wixii dhex maray Soomaalida aanan run laga sheegayn oo la iska khiyaalay, xeladhalay ha nagal noqdo, wixii dhacay xeladhalay ha laga noqdo, ha waxba adeer macaan. Dadku waa isku ciil qabaa, runtaa idin sheegaya. Haddaan la isku ciil qabin, Xasan baad ka arkaysaan. Xasan wuxuu sameynaya ujeeda. Hadduusan ciil qabanayn, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, dadkii soo saarayna waa Jubbaland. Maanta diyaarad ma ka xiri lahaa? Dadkaa shacabka ma dhibaatayn lahaa? Maya, ma dhibaatay. Arkay halkaas waxaa la marayaa. Soomaaliya si dhab ah ha loo fahmo. Wallaahi maalintii ama ha la kala go'o ama yaan la kala go'in, haddii la odhan lahaa annagu Soomaaliyay dambiyadaas isku geysanay, nin walbo ratigaaga fuul, waa la nasan lahaa. Waddanku sida Cumaan iyo Qatar saasuu waddanku noqon lahaa. Laakiin si khiyaali waxa ka run sheegay arrintoodii waxaan arkaa nimanka Isaaq. Nimanka Isaaq baa ka arkaa wax qadiyadii iyo wixii gaaray ka run sheegay oo yidhi annagu heshiin mayna ilaa garowshiye la bixinayo. Nimankaasaan arkaa ilaa ay hadda ka tagaan. Hawiye, Daarood munaafaqad bayna isku sheegeen khiyaali ah, waana midda ay dowlad ku dhismi la'dahay, waa midda ay dowlad ku dhismi la'dahay, waxba ku dhaqaaqi la'yihiin. Been baa la isku sheegay. Ninka Isaaq dib u heshiisiinna kama qayb gelin, ilaa iyo haddana go'aankiisiibuu ku taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Gaalka dil gartiisana sii. Wax ka run sheegay, dhibaatooyin baana loo geystay, halkaasaan taaganayay, reerahaasanaya. Waxa kale laakiin si loo kitaa la isku laayay, si loo kitaa xasuuqiyo u dhaceen de waa ujeedaante. Cuquba nama haysato, ummaddii la xasuuqay dhiiggeedii baan haysta. Xamar dambiyaha ka dhacay, dagaal gabadfallaha ka dhacay, xasuuqi Ruwanda ka dhacay Xamar, Ruwanda ka dhacday xasuuqii Ruwanda. Maxay ku heshiiyeen? Wax walbaa garowshii laga bixiyey, wixii dhacay baa laga heshiiyey, wax walbaa laga heshiiyey. Laakiinse inta wixii dadkii taagay, adeer macaan, waxba ma soo socdaane. Runtaa la isku sheega niman yahow, oo weliba Hawiyihii Daarado, runta sheega, runta sheega. Intaasaan kusoo kafinaya, wabilaahi towfiiq.